Dadweynaha ku dhaqan degmada Yagoori ee gobolka Sool ayaa maanta si weyn u soo dhoweeyay mas'uuliyiin ka socday xisbiga Kulmiye. Mas'uuliyiintan oo ay ka mid ahaayeen guddoomiyaha garabka dhalinyarada heer qaran ee xisbiga Kulmiye ee Somaliland iyo sidoo kale guddoomiyaha abaabulka iyo wacyigelinta xisbigan ee heer qaran. Dadweynahan oo soo dhoweyn diiran ugu sameeyey mid ka mid ah xafiisyada uu ku leeyahay degmada Yagoori, waxaana ay sheegeen inay taageero weyn u hayaan xisbiga Kulmiye. Madashii ay ku soo dhoweynayeen ayaa waxaa ka hadlay qaar ka mid ah dadweynahaas, iyagoo sheegay inay taageersan yihiin xisbiga Kulmiye.
Waxaannu ku soo dhoweynaynaa dhammaantayo annagoo midaysan degmada Yagoori. Waxaannu ku soo dhoweynaynaa madaxda gobolka Sool nooga timi ilaa heer qaran.
Halkan waa Yagoori. Yagoorina waxa weeye waxay ka mid tahay deegaamada ugu muhiimsan Somaliland, lafdhabarta Kulmiyana ka mid ah. Innaga waxaa laynaku yaqaanaa midnimo, horumar, sinaan iyo cadaalad iyo nabadgelyo. Haddii xisbi kale meelaha calan ka taag inaanu macnaha muxuu ahaayey diyaargarowgeennii iyo hawlihii wixii jiray aynu ka wada hadallo, inaynu u diyaargarowno kambayn baa foodayna ku soo haya. Waxqabadkii laynoo qabtay ee Kulmiya inoo qabtay inaynu ka abaal celinno, ballanqaadyada dambe ee yacnaha qabyada ah ee yacnaha muxuu ahaay inoo dhimanna siduu inoo ku fulin lahaa.
Abaabulkiina iyo iskudubaridkiina iyo hawshanna runtii aad iyo aad baanu idinka mahad celinaynaa oo aad baad umahadsan tihiin. Xisbiga Kulmiye runtii aad buu ugu suntan yahay, muddo badan buu kasoo qayb qaatay horumar badan dee dowladda Somaliland guud ahaan iyo xisbigaba. Yagoori runtii aad bay ugu suntan tahay, wax badan bayna Yagoori ku leedahay. Waa idinku dhiirigelinayna, waa idinku garab taagannahay wacyigelintii iyo wanaag iyo waxaad wadeenba halkaa kasii wada waktiga aada u kulul.
Degmada inaannu howlo badan ka qabannay, 24 xafiis baanu ka furray oo degmada hoos yimaada.
Anagu haddaan nahay ururka Samawada ee xisbiga Kulmiye ee ka jira degmada Yagoori, waxaanu qabanay howlo shaqo oo aad oo waxaanu soo hoynay guulo la taaban karo. Guuldarro ma filanano, insha Allah xisbigeena uu soo bixi doonaa. Annaguna waxaanu ka hagrananaa ma jirto haddaan nahay dhalinyarta Samawade. Insha Allah xisbiga waxaan la garab taaganay wax walba qof biniaadana noo huro.
Haddaanu nahay ururka Samawade iyo xusbiga garabka hooyooyinka, dhammaantayo deegaanka Yagooriya eeriyadeeda waxaanu ka galnay howlgallo fara badan, guulo la taaban karo oo noo soo hoyday way jiraan.
Xusbiga Kulmiye annaga wax badan buu noo qabtay, kuwii u halgamay ee soo saaray sanadkii horena soo saaray, iminkana soo saaraya waa annaga. Run baan idiin sheegaya, gurigana waa gurigii lagu soo saaray Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Iminkana waxaanu rajaynaynaa sanadka guusha inaan cid kale helin ee xusbiga Kulmiye helo. Gurigani waa gurigii aanu ku soo saarnay Cabdirasaaq Khaliif Axmed ee isagu iskaga tegee nacay, iyo kuwii la midka ahaa ee ilaa waqtigii waqti ka bad. Annagu halkuu Cabdirasaaq Khaliif nagaga tegay baanu taagannahay. Waxaanu soo saaraynaa haddana halganka ugu jirnaana waa Muuse Biixi. Waqtigii hore codkana soo Muuse Biixi ma leh, codkana soo Muuse Biixi ma codayno. Miyaanu ka codana? Miyaanu se uma codayno? Waynu u codaynay, Muuse Biixi Cabdi baynu u codaynay.
Waxaanu leenahay gacmo furan kusoo dhowaada. Deegaanku waa deegaankii xisbiga, xisbigaa laga dooranayaa, isagaa lagu joogay. Aad arkaysaan ee hadday isgoollo tahay iyo hadday dhaamam tahay iyo hadday ceelal tahay iyo hadday dowlado hoose tahay iyo hadday jeelal tahayba, waa xisbigii dhisay.
Wafdiga iyagan iyo xisbigaba aad baan idinka mahad celinaa, iyadana waa ku mahadsantihiin. Haddana waxaan jeclaysanay dadaalkay ka socday Yagoori iyo Adh Caddeeye inaan bandhahaya ku soo aragno. Waxaanu hordhac iyo gogol xaadh u nahay un ololihii iyo kaambeynkii xisbiga iminka bilaabmaya, inaanu warbixin iyo xog fiican ka gudbin karno, aanaan intanu sii jiino aanaan soo jiidhine, inaan balxaaladiina ogaanaa baanu doonaynay. Warbixintii ficnadeenu idinka haysanay waanu idinka aragnay, walaalayaal. Musharaxa madaxweynaha xisbiga Kulmiye iyo ku-xigeenkiisa Muuse Biixi Cabdiye Cabdiraxmaan Saylici way ka go'an tahay, walaalayaal, inay gobollada bariga ahmiyadda koowaad siiyaan haddii Ilahay idhaahdo, oo horumarka socda inay halkaa kasii hamba qaadaan.